Intaas kadib waxaa hadalkii qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka Sahan, Cali Maxamuud, isagoo ka warbixiyey howlo badan oo ay ka qabteen deegaanadan, isagoo ugu baaqay jaaliyadaha dibadda inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanadooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaaliyadda Finland run ahaantii waa jaaliyad kooban oo aada u tira yar. For example, Soomaalidu ma raggay ku xisaabtan tahay? Ragga deegaankan ahee meelaha jooga 50 nin kama badnaan malaynayo. Hase yeeshee sida aan u tira yarnahay uma tayo xubin baan u malaynayaa. Intaa kadibna haddaanu nahay jaaliyadda halkaa joogta, waxaanu ka wadnaa mashaariic badan ayaanu ka wadnaa deegaanka. Waxaan umanayaa Soomaalidu dee markii dowladdii burburtay oo layska kala tegay, qabiilooyin iyo waxba iska noqoto, cid waliba aaggii ay ka timi unbay maaragtay wixii ay samayn karto ka samaysaa. Sidaa darteed saddex urur oo ururka Sahan u weyn yahay ayaa aagagan wax ka qabta. Urur Sahan baa la yidhaahdaa, Sahan International Relief Association baa la yidhahdaa. Aniga ayaa guddoomiye ku-xigeenka, nin Jaamac Jaawali la yidhahdana guddoomiyuu ka yahay. Ururka kale waxaa la yidhahdaa SSHDA, Sool Sanaag Hawd Development Association baa isna la yidhaahdaa. Ururkaana waxaan ka ahay khasnaji. Urur kale ayaa isaguna jira oo Finishku leeyahay, hase yeeshee qolo ma taqaanaa iyaguna gobolka ay la shaqeeyaan oo boardkiisa ay ku jiraan. Saddexdaa ururba waxay ka howlgalaan dhulkan deegaankan ay ka howlgalaan, howlo kala duwanna way qabtaan. Ururka haddaan ku horeeyo la yidhahdo Horizonti, oo wuxuu sameeyaa arrimaha farsamo, wuxuu ka sameeyaa vocational schools. Wuxuu ka furay markii u horreysay Laascaanood, waxaana laga bartaa dhismaha iyo cunto karinta iyo harqaanada. Meel fiican baana gaarsi buu maaragtay gaadhay. Buuhoodana sanadkii dhaweyd baa laga furay, isagana shaqadiisu way ka socotaa. Ururka kale oo la yidhaahdo SSHDA, isaguna wuxuu qaabilsan yahay arrimaha reer miyiga ama dadka reer guuraaga ah. Wuxuuna ka sameeyey iskuul laba qola, sida hadda uu idiin sheegay wadaadku, iskuul laba qola iyo ceel iyo beer ayuu wuxuu ka sameeyey meesha la yidhaahdo Maygaagle. Haddii Ilaahay idinka ka dhigana sanadkan wuxuu bilaabi doonaa intan ilaa oo kale ayuu ka bilaabi doonaa meelo ka mida gobolka. Waxay noqon doontaa dhanka Nugaasha, inkastoo la haddaan meesha ay noqon doonto si wacan loo go'aamay, laakiin dhanka Nugaasha ayaa intaa Maygaagle laga sameeyey in leeg laga samayn doonaa insha Allah. Haddaan usoo noqdo ururka u weyn oo anigu aan guddoomiye ka, ururka Sahan. Ururka iyaga waxaa la aasaasay, horta reer Buuhoodle iyo ururka la isbari maayo, aad baa meesha looga yaqaanaa. Waxaana la aasaasay sanadkii 1997-dii. Waddanka Finland ayaa laga aasaasay oo laga register gareeyey. Ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahaayeen laba ujeedo. Ta koowaad waxay ahayd in dadka da'yarta ah oo waddankaa ku dhaqan aanu gaari garayno ama aanu hogaamin u samayno, si iskuulaadka aanay waxbarashada uga dhicin oo aanu ugu noqono odayaal dhallinyarada soo baxaysa, maadaama aan waddankii dawlad ka jirin, iyagoo ay nolosha ka dhicin, oo si aanu iyaga unina waxbarta waddankooda ku xidhno, iyaga aanu u gaargelino ayaa koobka. Ujeedada labaadna waxay ahayd in maaragtay gudaha uu wax ka qabto oo uu waddanka gudihiisa wax ka qabto. Shaqadii u horeysay aanu qabanay waxay ahayd cusbitaalka ku yaalla magaalada Laascaanood, qaybta TB-da ayaanu waxaanu u samaynaa quudin, feeding, 50 qof maalin walba. Muddo 6 sanadooda ayuu hadda socdaa. Maalin walba waxaa la siiyaa dadka TB-da qabaa ee ku jira cusbitaalka Laascaanood qado iyo quraac baa maalin walba la siiyaa. Waxaanu la gallay, iyagu meesha uma kariyaan, nin ganacsada ah oo maqaaxi leh ayaanu heshiis la gallay. Ninkaa ayaa 6daas sannadood geynayay, intuu hudheelkiisa ku karayay cuntada keeriyoon saarayay, dadkaa jiran u geynayay. Aad iyo aad Ilaahay ayaa mahad leh ayay dadkaasi wax iskaga garteen. Ninka dhakhtarka u ah oo la yidhahdo Doctor Maxamed Buraale, sida uu noo sheegay, aad iyo aad ayay dadkaasi arrintaas ay maaragtay wax u tartay. Waayo, dadku markay miyiga ka yimaadaan ee ay tagaan cusbitaalka, dawo way haystaan oo waxaa bixisa huyo, waxaasaa bixiya hay-adaa bixiya. Qofku markuu dawadii qaato oo u yar ladnaado, wuu iska tegi jira in yar isagaan dawadii laasan, waayo duruufaha ku xeeran waad garanaysaa, ama reer buu ka yimi, ama dhaqaalihii baa ka go'aya, ama dhibtii oo dhan baa jirta. Sidaa darteed qofkii markuu helay Cuno wuu joogay meeshii, waana dad badanna Ilaahay mahaddi way ku bogsoodeen. Intaa kadib markii cusbitaalkaa la furay, waxaan leeyahay quudintaa la sameeyey, hawshii waa ballaarinay. Iyadana waxaanu samaynay waxbarasho ayaanu samaynay oo ah waxbarashada dadka waaweyn ee loo yaqaano adult education. Iyadana markii u horreysay waxaanu ku bilownay labada magaalo ee waaweyn oo ah Laascaanood iyo Buuhoodle. Labadabana si fiican bay ay uga hirgaleen. Markii labaad waxaanu qorshaynay magaalooyin ilaa lix magaalo ah oo ah kuwa magaalooyinka ku xiga, oo ay kow ka tahay magaalada Werwer, Xamar Lagu Xidh ayaanu ku xejinay. Sanadkanna waxaanu ku darnay Boocame iyo Taleex. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo, waxyaabaha noo qorshaysanay hadda aanu kadib samayn doonana waxaa ka mid ah magaalooyinka Xudun, Yagoori iyo Kalabaydh, haddii Ilahay idinka dhigo. Intaa marka aanu dhammayno, wixii ka dambeeya waa suuragal in magaalooyinka yaryar aanu iyagana wax ka qabanno, haddii Ilahay idinka dhigo. Ururku hadda saddexdaa mashruuc buu wadaa. Laba mashruuc buu waday oo midna waxbarashada yahay, midna uu yahay quudinta dadka TB-da qaba. Sanadkan waxaanu kusoo kordhinay MCH kan hadda maanta la furayo oo noqon doona insha Allah free charge noqon doona, bilaash maaragtay, hooyada iyo ubadkaba maaragtay wax loogu qaban doona. Waxaana insha Allahu ka howlgeli doona dhakhtarkan, ninkan dhakhtarka ah oo Cali la yidhaahdo iyo kalkaaliyo sare gabadh ah oo Faadimo la yidhaahdo ayaa hawshan fulin doona. Dadka magaaladana wuu u furan yahay. Dhakhtarku 2 maalmood ayuu fadhiisan doonaa oo kale ah Arbacada iyo Khamiista insha Allah. Gabadhuna waa joogi doontaa. Wixii awoodahay meesha yaallana bilaash bay noqon doonaan insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaa haddaan ku dhaafo tan MCH ka, ururka Sahan wuxuu hadda mushahar siiyaa oo si toosa uga faa'iidaysta, si dadban uga faa'iidaysta 36 qof oo jooga Buuhoodle, Werwed, Xamar Lagu Xidh, Laascaanood, Boocame iyo Taleex ayuu siiyaa, mushaar siiyaa. Waxaa ardadiisu ka kooban tahay marka laisu wada geeyo uu waxbaraa 1079 arday baa wax ka barta, 1079 arday. 50 qof oo TB qabana waa uu quudiyaa. Intaas ayaan warbixintii ururka kusoo koobayaa. Waxaan si weyn uga codsanayaa dadkan waxgaradka ah ee maanta halkan fadhiya inay maaragtay adeegaas laga faa'iidaysto, dadka ka shaqaynayana lagu gacan siiyo. Dadkan maaragtay, waxaan kale oo aan ilaaway oo iyana muhiima oo hadda aanu samaynaa, waxaan u samaynaa labadan magaalo ee waaweyn, magaalada Laascaanood iyo tan labadaba waxaan u samaynay waxa la yidhaha facilities, xafiisyo. Xafiiskan aanu kirada ka bixina. Xafiiska markaanu kirada ka bixino, nimankana ka shaqeeya ururkan ay leeyihiin. Dee arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha horumarinta ayaa labadaba lagaga shaqeeya. Iyagana waxaanu u sahlay in xafiiskan ay furtaan, hawshii ku qabtaan, ciddii maaragtay wixii maslaxadan lagaga shaqeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.